بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 77aad ee ka mida min aladab almufrad limaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu taxriishi bayna albahaa'imi, wuxuu baab yahay xayawaankoo laysku qudiyo, laysku diro inaysan bannaanayn. Ataxriish, tahriishna waa la yidhaahdaa. Taxriishku waa iqraa, isku dirid ama isku qudayn ama isu heegid, siday kuraydu iskugu diraan labada diiqa ama geeljiruha awrta iskugu diraan oo kale, iyo dibida layskugu diro iyo orgida iyo wananka iyo hawshaasuu ka hadlay ku saabsan yahay baabku. Baabutaxriishi, isku diridii buu baab yahay, bayna albahaa'imi, xayawaanaadka laysku diro oo laysku dhibaateeyo. Xadaثna Makhlad bnu Malik bnu Jaabirin qaala xadaثna Haashim bn Qasim Abunadar can Abi Jacfar Alraazi, waa nin saduuqa sayi lxifdi lagu sheegaa marka, laakiin taabaca Maxamed bn Fudayl, Maxamed bn Fudayl baa mutaabaceeyey can Leyth marfuucan can Leyth bn Abi Sulaymin. Leythna taabacahu Haalib ibnu Cubaydillaah oo asaguna dacfi ku jira, mutaabaceeyey cinda bni Cadiyi fi lkaamil. Marka labada nimo, Abu Jacfar Araazina mutaabacuu leeyahay, Leythna mutaabacuu leeyahay. Ra'yu lbukhaari fi Leythna waa inaga soo maray, waxba ku noqon mayno. Can Mujaahid bni Jabrin raximah llahu tacaala can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu kariha, wuxuu kohday Ibni Cumar oo uu diidi jiray, an yuxarisha, inuu isku diro, bayna albahaa'imi, xayawaanaadka. An yuxarashana waa la akhriyi karaa, in la isku diro bayna albahaa'im. Aniga laakiin yuxarisha ii dhigan. In la isku diro iyuu diidi jiro oo kohan jiray, isagoo marfuucana waaba jira. Oo riwaayada Maxamed Fudayl can Leyth ibn can Mujaahid can Ibni Cumar waxaa ku yimid: ina Allaha lacana man yuxarishu bayna albahaa'im. Ilahay wuxuu lacnaday dadka isku diraya bahaa'imta. Riwaaya uu leeyahay xadiidku can Shariik can Acmash can Mujaahidin can rajuli min asxaabi الnabiy uraahu ibna Cumara can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu nahaa an yuxarasha bayna albahaa'im. Wafi lbaabi can ibni Cabaasin waطalxa wajaabir waabi Saciidin wacikraash ibnu Du'ayb. Xadiid Ibni Cabaasna fi sunan buu ku yimaadaa, laakiin Bukhaari asagoo xadiidkan mowquufka ayuu ku gaabsaday. Tirmidi markuu sheekhiisa weydiiyey Bukhaari xadiidka Ibni Cabaas oo laisku khilaafay wasligiisa iyo irsaalkiisa laisku khilaafay oo la weydiiyey, wuxuu yihi: wasaxiixu lmursalu. Marka Ibni Cabaasna mursalkaa ka asax ah, Ibni Cumar xadiidkana mowquufku rajaxaya Bukhaari yuu rajaxaya. Baabkuna baab macruuf weeye, kutubu sunan ay baabaysteen, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi ay baabaystaan weeye. Ayib, Abu Daawuud iyo Tirmidi baan hubaa, Nasaa-i maba hubaada, laakiin waa baab macruufa. Asalkiisuna waa farcun can qaacidati alcadli fi lkhalaa'iq. Asalkiisu waa farcun can qaacidati alcadli fi lkhalaa'iq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa wuxuu jecel yahay, waajibna ka dhigay in loo cadli sameeyo on la dulmin, inaan la dulmin xayawaanka. Marka in la isku diro, la isku qudeeyo, maxaa ka dhigsha? Inay isdhibaan, isdhibaateeyaan. Marka laba dibi laisu heego, laba riti laysku diro, laba digaag ama laba diiqfoodo laysku gasho, wanan ishardinaya laysku sii daayo oy isdilaan oo midkood dhulka la dhiga, la dhibaateeyo, meesha waxaa ka yimid dulmi iyo xadgudub. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam min cadli illaahi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo rida seenyada ah in geesaha lahayn in looga qisaasi doono midka geesaha layda hardinaysa ee geeska ku riixaysa. Wa hada min cadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Tiibaa tii kale looga, iyadoon cidna ku dirin oon loo heegin ayaabaa looga argudayaa. Marka ka waran innagu inaan xayawaankii isu heegno, isku layno oon isku dirno? Waa xaaraan. Laba riti layskuma diri karo, xaaraan wey. Laba dibi layskuma diri karo, laba wan layskuma diri karo. Diiqa waa aragteen, kuradii reer magaalkii diiqa isku diraan. Diiqayga kaada ka adag, waa lasu xagga laga soo celin, waa lasoo fiijin, qooqooq waa lasu keenaya ilaa eber iska dhigaa. Hadda waa la hormariyey labada diiqa laysku diray iyo lacagaba lagu kala qaataa, musaabaqaad baaba loo qabtaa iyo bandhig. Markaasaa digaagga ama diiqa lugta waxaa lagaga xidhayaa biro musbaara ah, kanna waa lagu soo xidhi, fooda isgelinayaan, say isku rifahayaan, iskugu boodahay, mar isku qaynhayaan, ama mid balaq lagaga siinay ama labadu waa dhacahaya. Waa xaaraan, xoolihii laga qaatayna waa xaaraan. Nabigu wuxuu ka hadlayaa, muslimiintu ka hadlaayaan.
Xayawaan bahaayim laisku qudeeyo, dadkiiba hadda laysku diraa oo feertama mulaakamo asmaa hebel waa feeryahan sumayda maqan maxaa Cali Kala iyo Tyson iyo kuwa hadda joogay iyo waa maxaas kuwan islegdiye feerhka iyo legdintaba isku dara. Maxaa la yidhahdaa magaceeda ciyaarta? Maxay ahayd? Ya boxingka ma rabo, musaaraca ma rabo nimayo. Mid waxaa jira musaarace iyo feer wada socda macal haraati, wrestling wrestling maaya. Awatii ninka Xabiib ahaa uu odaygu u ahaa, Xabiibkii Dakistaan ka soo jeeday, UFC gaasaan rabaa. Waxaad leedihin reebaadiya baa tinaanaya dhaamee. Almuhim, waxaas u dhan xaaraan wey, ma bannaan. Waxaas u dhan xaaraan wey, miyaad fahanteen? Lacag baa lagu qaadan, waa la bannays. Shay xaaraan oo la bannaysta muxuu xukunkiisu? Waa kufri, gaalnimo wey, waa lagu gaaloobaya. Ogaada, baasha u taqaanaan feerhka iyo UFC ga haddaad sheegaysaan iyo howlahaas dadka samaynaya ee ku dagaalamaya islaamka way bannaysanayaan. Weliba waa lagu faantami oo Nobel Prize baa lagu siinay, jaa'iza lacag baa lagu qaadanaya. Wuxuuna isku arkayaa halyeyga adduunka inuu yahay batal, saasaa loo dabayaacaya. Dembi la bannaystay weeye. Marka waa ficli yadullu cala alistixlaal liannahum yafcaluunahu ka ficli almubaaxi walxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Inaad fahantaan baa la rabaa. Iska daa marka bahaym la isku diraye, dadkii baa la isku laynayaa, lama ogolo. Innagu marka xaggeen ka soo gelayn haddaan bini aadan nahay? Xayawaanka marka la isku diro, ayagu waa majaahidiin aan waxba garanayn. Innagaa isu hegno, isku dira xayawaankii. Laba diib baan isku dilay, laba wan baan isku dilay oo ishardiyaya, laba riti baynu isku diray, digaag baynu isku diray, foodday isgeliyeen. Ayagu aakhara Ilahay u kala goynaya. Innaguna waxaan nahay dembiilayaal baan nahay, laanna yaa sababay oo ka dambeeya hawshan? Innagaa ka dambayn. Innagu marka aasimiin dembiilayaal baan nahay. Xayawaankana Ilahay baa aakhara u kala garqaadi doona, u kala aargudi doona. Qaacidat alcadli bayna albahaa'imi waalkhalaa'iqi bay farci ka tahay mas'aladu. Dulmi lama ogola, laa dulma alyowm, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Qofkii dulmi sameeya ama dulmi wax ku dhiirageliya ama sabab u noqda, dembiilo way, asaguna waa daalim kale. Idan shareecadeena waad arkaysaan, silmi iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo cid walba xaqiisa in la dhowron lagu xadgudbo, laa bahiimo walaa jinni walaa insi baa la rabaa. Dulmigu waa mamnuuc. Xadiidkuna marka asal buu leeyahay fi rafci cala khilaafin bayna ahli ilcilm. Baabu nubaaxi lkalbi wa nahiiqu lximaar. Wuxuu baab yahay eyga wahwahdiisa iyo dameerka qaaqdiisa wixii laga yidhi. Xadaثna Cabdullah bnu Saalix qaala xadathanii Leyth bnu Sacd qaala xadathanii Khaalid bnu Yaziid can Saciid bn Hilaal وأن ثقة إلا أنه تغير أو اختلط في آخر عمره، عن سعيد بن زياد الأنصاري ومجهول أبو حاتم الرازي. أبو حاتم الرازي يطلق الجهالة على جهالة العدالة والحال، waa marka asagu uu leeyahay itlaaqu asagu gooni u leeyahay wey. Ibn Xibaan baa ku sheegay fi hiqaat atbaaci altaabiciin. Bukhaarina rawaa lahu fi saxiixihi mutaabacatan hunaana inuu xujaysanayaa muuqanaysa. Ayib, xadiidku turuq buu le can Jaabirin wa biha yasixu, turuq ukhra buu le can Jaabir biha yasixu. Saddex dariiq buu xadiidka leeyahay cinda ahli alcilm. Saddex dariiq buu xadiidku leeyahay can Jaabirin wa axaata biha albukhaariyu fi ladab. Saddexdii buu keenay Bukhaari, laysa lahu dariiqun raabic cinda ahli alxadiid. Xataa qolyaha mafaariidda iyo qaraa'ibta ururin jiray saddexdaa dariiq waxaan kayn way waayeen. Saddexdan Bukhaari baas daba dhigi doonaa. Dariiqa koobaad waa ariiqu Saciid bnu Ziyaad can Jaabirin, haddaad maraysaan. Can Jaabir Cabdillahi Alansaar radi allahu tacaala canhuma can الnabiy sal ly slam qaal: aqiluu, yareeya muslimiinay, alkhuruuja, bixitaanka, bacda huduu'in, bacda had'i rijli. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waad gaari doontaan. Bacda had'i rijli aw bacda huduu'i rijli, lugtu iyo shanqadhu markay xasisho bixitaanka muslimiina yareeya. Aqilu, yareeya, alkhuruuja, bixitaan guryahaad ka baxdaan, bacda huduu'i lleyl, bacda huduu'i innaas, dadku markay xasilaan lasoo xaroodo, cid iyo dad iyo dunyaba lasoo xaroodo, bixitaanka bannaankaad u baxaysa habeennimada yareeya. Maxaa jir Nabi Allowd u diiday xilligaa in la baxo oo loo yaraynaya? Fa in lilaahi dawaaba, Ilaahay wuxuu leeyahay xamaarato, halaq, xayawaano, dawaaba kuwa tukuboo socda, yabuhuhuna, Rabbi uu firdhinaya ama uu baahinayo xilligaa ayada ah. Xalayna habeenadoon soo maraynay Xilliga ay lugtu yaraatay ee inay xayawaanku soo baxaan oo dhabacdaan, wadooyinka isdhigaan oy xaski ka soo baxaan iyo xidhkii kii god ku jiro godka ka soo baxahayo, waa halis. Marka fa ina lilaahi, rabbi wuxuu u ahaaday dawaaba xamaaratu, rabbi leeya xayawaan socda, yabuhuhunna uu firdhiyo ama uu soo daayo xilligaa iyada. Faman samica, qofkii maqla, nubaaxa alkalbi, eyga wahwadiisa maqlay habeennimada, aw nuhaaqa alximaari, nuhaaqa ximaari, ama dameer qaaqdii maqla, falyastacid billaahi min ashaytaan alrajiim, ilahay shaydaan ha ka magan galo. Fainahum, eyga iyo dameerku habeenka wahwalaynaya, yarawna, waxay arkayaan, maa laa tarow, waxay u jeedaan oo arkaya waxaydan arkayn oo jin iyo shayaadiin ah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: aqilu lkhuruuja idaa hada'at alrijlu, aqilu lkhuruuj idaa hada'at alrijlu. Xadiidkana saxahu alxaakim calaa sharti Muslim. Baqawi fi sharxi sunna wuxuu uhi waa xadiisun xasanun saxiix. Saxahu Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyaguna xadiidka way saxiix yeeleen. Ariiqii labaad Bukhaari uu ku keenay xadiidka: xadana Axmed bn Khaalid bn Muusa qaala xadaana Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar saaxib almaghazi, wasaraxa bitaxdiidi cinda Abi Yacla wbni Xibaan, can Maxamed Ibrahim bn Xaarith ataymi can Caطaa bn Yasaar alhilaali can Jaabir Cabdillahi alansaari. Caطaa can Jaabirin iyo Saciid bn Ziyaad can Jaabir baad maraysa. Can nabi sal slam qaal: idaa samictum, markaad maqashaan muslimiinay, nubaaxa alkilaabi, eyda wahwahdeeda, aw nuhaaqa alxamiiri, ama dameeraha qayladooda iyo qaaqdooda, min alleyl, waa qayd muhiim jiddan, habeenka xaggiisa. Xadiidkii hore ma wadanin riwaayadii Saciid bnu Ziyaad, min alleyl ma aysan wadanin. Marka shaydaanka ilaahay laga magangelayo dameerka qaaqdiisa iyo eyga wahwadiisa waa habeenkii, maalinkii ma aha. Fatacawaduu billahi, ilaahay ka magangala, ilaahay ka magangala shaydaanka. Fainahum yarawna, waxay u jeedaan oo arkayaan, maa laa tarawna, waxaydan arkaynin. Wa ajiifu labwaaba, albaabadana soo qataarta habeenka markaad seexanaysaan, albaabada xidha. Wadkuru sma Allaahi calayha, ilaahay magaciisana ku xidha. Soo habeenna maana soo marin xadiidka, maana soo, lakin macnaha waa idiin sheegay oo inay xadiisku tilmaameen in bisinka ilaahay lagu xidho albaabka. Bismillaahi dhaqar jabka sii, qataarka geli, handaraabka geli, hadduu sakatureeyo ku xidh magaca ilaahay. Wa ajiifu labwaab, albaabadana iska xidha. Wadkuru sma Allaahi calayha, magaca ilaahayna ku qabta markaad xidhaysaan oo ku xidha. Fa ina shaytaana, shaytaanku iyo cawaantiisuba, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab ma furaan, ujiifa, la celiyey, albaab la celiyey oo wadukra smullaahi calayhi, magac ilahayna lagu xidha. Shayaadiintu ma furi karaan albaabkii la xidhay, bismillaahi lagu xidhay, magaca ilahay wix lagu xidhay ma furi karaan. Waqatuu, daboola, aljirara, ashuumahana daboola, ashuumada iyo dharyahana daboola. Wa awkiu, ama ningaxa ama afka ka duuba, alqiraba, sibraarada, sibraarka ama caanoha ku jira ama biyaha ku jireen ama subag iyo wixii malabba ha lagu shubtee, wixii sibraaree marka xadhig afka lagaga xidhayana ha la xidho. Wa akfiu laaniyata, weelashana gembiya, weelasha gembiya, weelasha afkooda sidaa hala gembiyo, san aafaadka ugu dhicin, cudurradu iyo fayrasku aysan u gelin iyo bakteriyadu iyo qashinku. Xayawaanada habeenkii wareegaa jira ugu dhex wareegaya oo baranbaradu ka mid tahay oo baashan ilayska iyo laydhka soo raacday loo yaqaano qoratada ama dhadhamista la yidhaahdo. Dadka qaarkood maxay dhahaan? Baashan baraska inay baraska qabta aad moodayso, indhaha waaweyn, bulcayso, bulac, wakaas warkaasaan raadinayaa. Baasha bulacda waa sun, weelka iyadoo qoyan ay marto sun wey, waa lagu dhammaadaa. Waa dhow reer Hindiya eber u noqday oo magdheer isku dhaxlay, sun weeye. Hadday sakaadadeeda iyo saxareeda halka weel kaga tagto halis wey. Weelasha gembiya, kii aan la gembin karin waxaad soo marteen daboola. Wakhamiru laaniya. Idan asiyaasa almanziliyu nabigu ka hadlaya, asiyaasa almanziliya, arrimo ijtimaaci oo manzili oo nabigu ka hadlaya. Xadaثna Cabdullahi bn Salix wcabdullahi bn Yusuf atinisi qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin qaala xadaثna Yaziid bn Haad. Asaanidda sanadkii u xoog badnaa buu gadaal geeyey, sanadkii u xoog badnaa ayuu gadaal geeyey marka laga soo tago sanadkii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey. Xadaثna Cabdullah bn Salix katib Leyth wcabdullah bn Yusuf atinisi qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin qaala xadaثni Yaziid bn Haad, waa nin hiqo kathiir xadiid, can Cumar ibni Caliy bni Xuseyn bn Abi Taalib, laysa lahu suxba, ninkaas waa taabici. Can nabi sal ly slam qaal: Idan xadiidka wuu irsaaliyey, waa mursal, waad ujeedaan. Cumar bn Cali bn Xusein can Caliy can nabi sal slam waa mursal. Cumar bn Cali bn Xusein can nabiy. Qaala Ibn Haad wuxuu yihi fi riwaayatin ukhra, riwaayo kale wuxuu yihi xadaanii Shurxbiil ibnu Sacd, Shurxbiil ibnu Sacad Abu Sacad Alkhatmi weeye sida sawaabkaa. Shurxbiil ibnu Sacad Almadani Abu Sacad Alkhatmi. Waagi hore waxaan u qaatay inuu Shurxbiil ibnu Sacad ibnu Cubaada, waana isku tabaqo. Shurxbiil ibnu Sacad ibnu Cubaada ibnu Saamit baan u qaatay, Sacad ibnu Cubaada Alkhasraji baan u qaatay. Ninka waa daciif, ninka waa daciif. Ama wadaadkan isagu Shurxbiil ibnu Sacad Abu Sacd Alkhatmi waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Wuxuu uhi Bukhaari fi taariikhihi samica Zayd bna Thaabitin wa Jaabiran wa can Abi Saciid. U fiirso, wuxuu kala qaadhayaa meeshuusa samaaca hubsanin iyo meeshuu hubsaday. Samica Zayd bnu Thaabitin wa Jaabiran, sida haddaad maraysaan ila riwaayatu waa can Jaabir wa can Abi Saciidna wuu ka wariyaa buuri. Can Abi Saciid samica kuma dhihin. Rawaa canhu ibn Abi Dhib, sheikhu lislaam baa wax ka wariyay, wa Yaxya Saciid Alansaari wa Maxamed Isxaaq baa wax ka wariyay, uu yidhi wa Malik ibnu Anas walam yusamihi, warawaa canhu Malik walam yusamihi. Idan ninka marka waa nin saduuq calaa qaacidat man rawaa canhu jamaacatun walam yujarax fahuwa miman yuxasanu xadiiثuhu, calaa qaacida Dahabi uu ku sheegay kutubtiisa. Waa muhiim jiddan cinda ahli ilcilmi. Ninku hadduu tabaqatu taabiciin wa atbaaci taabiciin uu joogo, rawaa canhu jamaacatun walam yahbut fiihi jarxun muxaqaqun yuxasanu xadiiثuhu. Qaacida miisaanku ku sheega iyo siyarkaba iyo kutubtiisa taraajimta buu ku sheega. Waa runtii sidaan bay culimmadu ku socdaan. Bukhaari baa ka mid ragga saa ku socda. Ayib, wuxuu yihi wadaadka Ibn Haadi, Yaziid bn Cabdillahi bn Haad, Yaziid bn Cabdillahi bn Salt bn Haad, wuxuu yihi xadaanii sidoo kale waxadaanii Shuraxbiil. Xadiidkii mursalkaa buu ka wareegaya Bukhaari, ariiq mursalkaa. وحدثنا شرحبيل بن سعد أبو سعد الخطمي عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أقل الخروج, bixitaanka muslimiina yareeya, bacda huduu'in, cagtu markay xasisho ila soo hoyda kadib alla bixitaanka hala yaro. Faina lilaahi khalqan yabuhuhum, Ilahay wuxuu leeyahay uun iyo makhluuqaad uu firdhiyo ama baahiyo ama soo fagaaga xilliga asaga. Faidaa samictum, haddaad maqashaan xilliga, nubaaxa alkilaabi, ayda wahwahdeeda aad maqashaan qayladeeda, aw nuhaaqa alxamiiri, ama dameeraha qayladooda iyo qaaqdooda, fastaciiduu billahi min ashaytaan. Saddexdii ariiq marka Bukhaari uu kuu sheegay, weliba afar buu hadda sheegay, ariiq mursala iyo saddex mawsuula ah ayuu isdaba dhigay. Marka culimmadu waxay leeyihin sida uu Bukhaari sheegay xadiidku bimajmuuci turuqihi waa saxiix, aqwaahana waa ariiqa labaad ama waa ariiqa u dambeeya saddexaad. Idan sidaa ha lagu dadaala haddee aadaabta uu rasuulku ina farayo waa khayr adduunyihii mid aakhara ku jira. Ayib, aadaabtii awaamirta baabkan ku yimaadoo kale ee u noqonaya limaslaxati nnaasi khaasatan, fuqahadu waxay u yaqaanaa amarku waa amru irshaadin, wixii nahyiga baabka ku yimaado waa nahyu tansiihin wa karaahatin bay yidhaahdaan. Wixii maslaxa aakhara aan la qoraansanin ee dhaqankeenna iyo nolosheena adduunya bese ku saabsan ee awaamir rasuulka ah ama nawaahi ah, halkaasay jumhuurtu la aadaan oo ayagu waxay ku xambaaraan adab bay ku xambaaraan, akhlaaq iyo aadaab loo baahan yahay, laakiin waajib ma aha, haddii lagu dhacana xaaraan ma aha oo laga tago. Halkaasay la mara waxay eegahayaan waa shay u laabanaya keliya nolosheenna dunyawiga ah, nolosheenna adduunyada u laabanaya limaslaxatin dunyawiyatin faqat. Wixii la milicsadee xugum ah rasuulkana ka soo fula, aadaab sharciya u yaqaanaanoo marka waajibaadkii iyo muxaramaadkii bay ka saaraan fuqahadu badankood, laakiin waa masala aan musallam ahayn. Baabun idaa samica diyaka, haddaad maqasho diiqa dhawaaqiisa maxaad samaynaysa? Xadana Cabdullahi bn Salix katib Leyt qaala xadanii Leyt bnu Sacad xadaanii Jacfar bnu Rabiica bnu Shuraxbiil bn Xasana can Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: idaa samictum, haddaad maqashaan muslimiinay, siyaaxa diyakati min alleyli, diiqa dhawaqiisa habeenka haddaad maqashaan ama diiqaqa dhaqwaqooda habeenka dhawaaqahayaan, ducaysta weeye, ducaysta. Fasalu llaha min fadlihi, xukunku sidaas weeye. Fasalu llah saasay iskugu xidhan yihiin, taqdiimi takhiir baa ku jira riwaayadka qaarkood baana sidaa yeel. Fasalu llaha min fadli, Ilaahay fadligiisa weydiista. Diiqu markuu dhawaaqa habeenkii Ilaahay barya. Salu llaha min fadli fa inahaa ra'at malakan, malag bay aragtay, malag bay aragtay.
Markay malga aragtay bishaaraysataa. Diiqu markuu habeenkii malga arku bishaaraysanaya, uu dhawaaqaya, garbaabuhu isla dhici, waana dhawaaqaa. Idinkuna ducaysa, malagaasa aamiin idiin odhanaya. Ducadu malagu aamiin kuu dhana waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya, leannu aamiintu macna waa uu duceeyey, inuu asagu duceeyey ka dhiganta. Wa ducaau lmacsuumina waa mujaabatun qatcan, waa mujaabatun qatcan, mustajaabatun qatcan, imaa ma'aal inay kuu gasho, inay caajila kuu noqotaba. Ayib. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nuhaaqa alxamiiri min alleyl, dameeraha qayladu habeenka haddaad maqashaanna, fatacawaduu billahi min ashaytaan alrajiim, wey Ilaahay ka magangala, shaydaan ka magangala. Fa inahaa ra'at shaydaana, shaydaan bay aragtay, shaydaan baa ku libaasan oy aragtaa. Diiquna malag buu arkaa habeenkii. Marka Ilaahay bari markaad diiqu dhawaaqo, dameeruhii eyuhu markay qaylyaanna, Ilaahay shaydaan ka nabadgal ka magangaliya iyo aafadiisa. Baabun laa tasubu lburguutha, injirboodada yaan la caayi. Burquudku waa injirboodada. Wadaadkan marka Suwayd ibn Ibraahim soo soco, Abu Xaatim, waxaa loo yaqaanaa saaxibu xadiid albarguuth baa loo yaqaanaa, leanna ariiqan ba xadiidka ku yimaadaa. Bukhaari marka waa ku dhiraday hadda xadiidkan inuu takhriijiyo fi ladab. Maxaa yeelay asal buu Bukhaari u arkaa, maxaa yeelay burquudku waa khalq min khalqi illaah, khalaa'iqda Ilaahay lama caayo, lama lacnado. Sabigu huna waa lacni, laa tasubuu, ha lacnadina alburquuta, injirboodada iyo wixii la halmaala. Xadana Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadaana Safwaan ibnu Ciisa Zuhd, waa waxiidun fi hada tarjama, keligii way magacaan isaga dad maraysaan. Safwaan ibnu Ciisa waa keligii, laysa lahu thani fi kutubi fi rijaali sita cafwan. Qaala xadaana Suwayd ibnu Ibraahim Abu Xaatim waa saduuq lahu aglaat, waa nin saduuq xasan xadiida, laakiin marar buu gafaa. Can Qataada bn Dacamata Saduusi can Anas radi allahu tacaala canhu ana rajulan baa lacana, wuxuu lacnaday burguuhan cinda annabiy, injirboodo qaniintay ayuu lacnaday ama iyadoo badboodaysa uu arkay. Faqaala subn wuxuu laa talcanhu, ha lacnadin, abaal bay nagu leedahay wey baashan injirboodada see nagu leedahay, fainahu ayqada nabiyan min alambiyaai lisalaa, hadda ka hor iyo injirboodadu nabi ambiyada ka mida salaad u toosisay. Qof muslima axadkii wax tarana muslimiintu abaal ku leeyahay. Xayawaanaadkiibuu nabiga abaalkooda ilaalinaya alayhi salaam, abaalkoodii iyo waxaa la yidhi nin goba abaalaad u gashay looma sheego, gunna lagama helo inay abaal gudaan. Nin goba le abaalaad u gashay looma sheego, mar horuba gudayba ama asagaa in badanba kuu mahadnaqay, hebelow in badan baad waxay tartay, laakiin mar un baan kuu abaalgudi doona, isagaaban ku hilmaamayni. Gunna loomama, maxaa gunna lagama fishaba hade. Waa inagii soo maray rasuulku inuu yihi baashan u taqaanaan qoratada, dadka qaarkood bahal kaloo dhib badan oo u egna waaba la yidhahdaaye wasaqada. Nabigu wuxuu yidhi meesha lagu arka ha la dilo, salaad dhexdeeda ha lagu dilo, bannaanka ha lagu dilo, dhacda u horraysa ninka ku dila intaasoo ajir buu leeyahay, marka labaad intaas, marka saddexaad yaan baxsanin, tuqtalu fi lxilli walxaram, lama daynayo. Maxaa jira? Nabiyullaahi Ibraahim bay ka hiilisay maalinkii la gubay ee dabka lagu tuuray Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahay bardan wasalaam ooga dhigay. Xayawaanaadka iyo xamaaratada iyo cayayaanka kale oo dhan dabka inay damiyaan bay isku dayeen oo nabiga u heliyaan, ayaduna way ku afuuftay. Waxay la safatay Namruud iyo ciidankiisi. Waad maqasheen Namruud niman ku haya Soomaali buu ahaa, Soomaalida maqal. Hadda waxaa socota Namruud wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, qoysku ahaa baa laysku haystaa. Ya inaad qaraabatiin baan u malay shajaac haye shar iyo dhibaataba Soomaaliya soo idinka qoyskiina Daarood laguma sheego. Marka waxaaba idinku ahaa baan u malay. Intaa waa iska kaftan. Qolyo Yuhuud ah oo hadda kutub qorayba waxay leeyihiin Nimruud wuxuu ahaa bayna Soomaali. Hadday bogog bay soo saareen, taariikh ay dabagaleen oo wadaan bay leeyihiin Nimruud wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Taraam cayadu hadda Soomaalida uu caaya uu daba taagan yahay halkaasuu fir ka yahay, ilaa waa Yuhuud kale inuu idinku kacsiiso mayda.
Nimankii sidaa idinku kacsan hadda waad u xarooteenba, idinkaa bidhaaneed yaraa Hargeysa ka qaatay iyo Burco iyo Berbera ka qaatay. Marka warkiinu war kale wey. Fircoonna waa horaa la yidhiba Soomaaliba way horreysaa fircoonnimada Sheekh Jaamac oo kula kaftamaya. Waa hore Fircoon soo sheegteen oo la Soomaali bu ahaaba. Nimruudna ku dar hadda. Hadda baashu halkaa maraysa. Calaa ayati xaal, nabigu dadka muslimiinta axadkii abaal u galana in muslimiinta abaal ku leeyahay buu u arki jiray, wayna xusuusin jiray. Wixii dhibaato muslimiin dhibaateeyana waynu xusuusin jiray. Baasha wasaqada ah ama qoratada ah ama dabataag dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyo madaxtaagba, wasaqada mar annagu wadaad waxay noogu fasiri jiray baasha annagu aan dhihi jiray caasha gardaxda, niman baa noogu fasiray. Baal dabataag leeyahay waa qaliyo kuul qolyaha ku fasira, qoratada qolyaha ku fasira. Calaa ayati xaal, midaan hadda bulxi aad lahaydeen qolyaha ku fasira. Nabiyullaahi Ibraahim tii afuuftay ma noolo, nabiguna ma soo gaadhin, waa fir dhammaaday. Laakiin hee, nabigu wuxuu ina xusuusinayaa alwalaa walbaraa inay tahay qaacido taagan la hilmaamin, in lagu xusuusiyo oda halmaamin. Nabi axadkii waxyeela ama muslim ka heliye weligii waa la iska ilaaliyo. Axadkii waxna tarina fa innahu ayqada nabiyan nabiya min alambiyaai buu lisala u toosiyey. Marka dheef buu leeyahay ha lacnadin ninkaa. Markaa Suwayda xadiidka lagu mutaabiceeyey, Saciid ibnu Bashiir Alasdi baa ku mutaabiciyey can Qataada fi Musnad Ashaami litabaraani, wayurwaa fi lbaabi can Caliyin ibn Abi Taalib, asna xadiidka laga wariya ka xadiidi Anas oo kale ah bisanadin daciif. Marka Bukhaari macnahaasoo soo milicsanaya calaa qaacidati Abi Daawuud Asijistaani. Muxuu yidhi? Adkuru fi lbaabi, baabka waxaan ku sheegay xadiidka daciifka ah ama sanadkiisu uu dacfiga ku jiro, ida lam ajid fi lbaabi hayrahu. Kadalika Albukhaari, kadalika Albukhaari. Cuqayli fi ducafaa isagu wuxuu yihi tarjamada wadaadkan Suwayd ah: laa yasixu fi lbaraakiithi can nabiyi shayun, laa yasixu fi lbaraakiithi can nabiyi shayun. Abu Jacfar Alcuqayli waad garanaysaan, laakiin Bukhaari nin u dhigma ma aha. Calaa ayati xaal, waa masala ijtihaadiya. Bukhaari wuxuu arkaa xadiidku inuu uu sugan yahay lannu fi isnaadihi nadar ma dhihin mana daciifinin. Suwaydna wax lagu eeda meesha ma yaallo. Taabacahu Bashiir, cafwan, Saciid ibn Bashiir, Saciid ibn Bashiir Alasdi, wa xadiiثu can Qataadata fiihi nadar, lakinahu sida raajixa waa xasan alxadiidi can Qataada, xasan xadiid, saxiix alxadiidi can hayrihi, saxiix alxadiidi can hayri Qataada, xasan alxadiidi can Qataada. Marka Suwayd iyo Bashiir, Saciid ibn Bashiir way isquweynayaan. Marka Bukhaari ra'yigiisu hore hadda saalan maaha, daciifu buu sheekhu itlaaqay, laakiin la taxsiinaya ka fiican. Baabulqaa'ila, qayluushi buu baab yahay. Yani intaana muxuu keenaya Bukhaari? Wuxuu rabaa xayawaanaadka qaar xataa ku dhiba, sida injirta iyo injirboodada iyo inaad disho waa laguu baneeyey oo waa mu'di, waa dili kartaa, laakiin lama lacnadi karo, lama lacnadi karo. Way kala duwan yihiin shayga inaad disho ood iska qabato maadaama uu ku dhibayo iyo lacnadu way kala duwan yihiin, lan lacnada xeel dheer. Dilkaadu aad dilayso waa min baabi alcadl, almucaamalatu bilmithli cadlun, qaacidat alcadli baad ku socotaa. Ama inaad lacnado waa xadgudub, ictidaa wey, lama ogolo. Baabulqaa'ilati, qayluushigu inuu fiican yahay. Qayluushigu waa in la seexdo ama la nasto oo shaqadii iyo hawsha iyo camalkii laga nasto maalinka niskiisa hore, duurku wixii ka horeeya, duurku wixii ka horeeya. Xadثna cبd الله بن محمد المسندي قال xadثna هشام يوسف الصنعاني أبو عبد الرحمن القاضي ثقة إمام، أخبرنا معمر عن سعيد بن عبد الرحمن بن جحش laysa به بأس، عن السائب بن يزيد الكندي وتابعي وصحابي جليل، السائب بن يزيد الكندي وصحابي، عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال qaala Cumar wuxuu ay kula muuqanaysaa siyaaqa sanadku saxna ma aqa. Waxaa loo jeeda qaala waa saa'ibba wey, hadalka saa'ib baa wata, Cumar ma wato, taa la socda. Alqaa'ilu huna huwa saa'ib walaysa Cumara. Qaala saa'ib wuxuu yidhi asagoo ka sheekaynaya majliskii wixii ka dhacay xaaladdii ka warramaya: rubamaa qacada, inuu fadhiistaa laga yaabaa, calaa baabi Mascuud, Cabdullahi Mascuud albaabkiisa inay fadhiistaan baa laga yaabaa, rijaalu min Quraysh, rag Qureysheed baa fadhiisan jiray albaabka Cabdullahi Mascuud Alhudali, Cabdiraxmaan Alhudali. Maxaa yeelay cilmiguu bari jiray, qur-aankuu bari jiray, waxbuu ka yeedhsan jireen. Faidaa faaa alfayu, faidaa faaa markuu soo noqdo, alfay hooska uu soo laabto, hooska arooriyaad markuu soo ururoo yaraado, Ile hooska arooryaad xaggee u baxaa? Galbeed buu aadaa. Ile qoraxda waa bari ka soo baxaysa. Qorax markay bari ka soo, hoosku wuxuu jira isagoo dheer bu xagga galbeed kaa jira. Way soo socon qoraxdu, mar walbay soo dhawaato, oy madaxda ku soo dhawaato, hoosku uu soo guraya, uu soo yaraanaya. Hoosku gurigu markuu yaraado ay raggu fadhiyeen, cilmiga uu barayay. Qaala Cumar wuxuu odhan jiray, labadaa qowl marka iska ilaali, qaalada hore Saa'ib baa iskale, qaalada dambana Cumar weeye. Qaala Cumar wuxuu odhan jiray: quumuu, istaaga, ka kaca meeshan, famaa baqiya, hooskan yaree soo hadhay soo maaha lugihiinna ku baaba'ay ama ayna anfacaynin, fahuwa lishaydaani, shaydaan buu ahaa, ka kaca. Uma laa yamuru, kadib muusan mari jirin Cumar calaa axadin, axad hoos dhammaaday, hoos fadhiya, ilaa aqaamo, wuu kicin jiray, orod qaylusho odhan jiray. Xilliga qaylushada la gaadhay kac oo camalka ka nasta. Aroortii in la kallaho oo hawl loo kallaho, nin dersi u kallaha, nin cashir u kallaha, nin beer fasha, nin shaqaysta, nin xafiis taga. Kadib marka la gaadho xilli kulul oo duhurka agtiisa, in la qaylushado la nasto ayaa wanaagsan oo sunno ah, oo sunno ah cinda ahli ilcilm. Qaala wuxuu yidhi marka taabicigii, cafwan, saxaabigii asaa'ib ahaa, uma intaa baynamaa huwa kadalika, isagoo sidaa ku jiro safafkii iyo fadhiyada masaajidka fadhiya, kuwa geedaha fadhiya maraya Cumar oo le seexda, qaylushada ka fadhiista magaalada. Id qiila, waxaa lagu yidhi: haadaa mawlaa Banilxasxaas. Cumarow, waxaa la yidhi kani waa gabayaagii ree Banilxasxaas ay xoreeyeen. Mawlaa Banilxasxaas waa nin la odhan jiray Suxaym. Suxaym kaana cabdan nubiya acjamiyan matbuucan bishicri, xulwa shicri, raqiiqa alxawaashi baa lagu yajcalu shaya shay-ayn. Nin wuxuu ah aftahana oo gabayaa ah oo cajami ah oo nuubi ah. Soomaali buu ahaa mise wuxuu etoobiyaan mise wuxuu ahaa suudani buu ahaa? Nin madow buu ahaa, laakiin carab buu ku dhasho, ku dhex koray. Fa kaana shaaciran mufawahan mufliq buu ahaa. Markaas waa nin la yaqaano gabaysa aad loo jecla oo weliba hadalka heluu ahaa oo gabaygo aad iyo aad u yaqaan. Waxaa la kaana xulwa shicri raqiiqa alxawaashi yajcalu shaya shay-ayn lifasaxatihi wa balaagatihi. Ayib, Cumar baa loo waa kuwana yaqaano Cumar ninka. Yaquul wuxuu le ashicru yidhah, wuuna gabyaa Cumar oo la socdo. Fadacaahu, Cumar baa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa qulta? Gabaygaadi see tidhi? Bal saad tidhi, bal ka sii daan maqle. Faqaala wuxuu yidhi Suxayb mawla bani Xasxaas: waddaci Sulayma in tajahaztu ghaasiyan kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya. Gabay dheer buu tiriyey, marka halkaasuu ka bilaabay. Cumar wuxuu yidhi: bas intaa nagu filane. Wadic Sulayma, ay wadic sagooti weeye. Sulayma waa gabadh magaceed oo ku halqabsanayo. Sulayma isagooti, goormad isagootin ood ila dardaarmi. Wadic waa maxay? Waa sagootinta lagu sagootinayo. Ma taqaana sagootis? Ruuxa baxahaya ee meel ka baxayso in la raaco oo lala sii dardaarmo, cabaar lala socdo, meel fogo sheeda ama kaliga laga soo laabto ma ah. Kolba qofka intaad xormayn baa la sagootiyaa oo lala socdaa. Qofka agtaadan muhiim kusii ahayn kadinka masaajidka laga bixiyaa. Qofka agtada ku weyna ilaa hidaaya lala gaadhaya sigiiska waa cabaar baad la soconi. Qaybna waxaa la nus maalin baa lala socdaa, maalin gelinkii baa niskii baa lala socdaaba. Wadic Sulayma in tajahaztu ghaasiyan, haadiyana waa riwaayaat. Haddaan qabaashadoon diyaargarooba anoo duulaya ama kalahaya dad ay aragto, isagooti, si fiican isagooti. Kafa shaybu, ciradaa ku filan, iyo walislaamu, islaamkaa ku filan, lilmari naahiya, nahyin iyo cibro qaadasho iyo waano qofka bani aadamka waxaa ugu filan inuu ciroobo muslimna yahay. Ayib, kafa alislaamu washaybu maa dhahayd baa lagu yidhi. Qolyaha dambaan qabsaday. Kafa alislaamu washaybu lilmari naahiya, ood hormarisid islaamka, asagaana min xaytu albalaaqa ka fiican. Maxaa yeelay ciradu waa shay matbuuc oo xisi ah, yacumu alkaafira waalmuslima. Islaamkuna waa mabda ikhtiyaari oo dad khaasa qaata. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum الnadiir. Maxaa lagu fasiray? Ashay baa lagu fasiray. Ayib, idan gaalku ciradu way waaninaysaa, waanay u tahay.
Muslimkana waanay u tahay, laakiin islaamku waa khaas. Caamka iyo khaaskana maxaa la hormariyaa? Caamka. Marka la hadlayo hadalka waa la camimaa. Marka dadka la hadlayso si guud baa Soomaaliya baa la yidhahdaa, kadibna ree hebelow, kadib maxaa ku xigay hebelow. Nabi waxaa ka soo bilaabay markuu la hadlayay Quraysh, qoyskii ugu korreeyuu ka soo bilaabay ilaa uu soo gaadhay Faatima binti Maxamed uu soo gaadhay. Ayib, tacmiimun uma takhsiis. Kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya. Faqaala Cumar wuxuu yihi: xasbuka, sadaqta sadaqta, intaasaa igu filan buu ihi, run baadna sheegtay. Ninkii ciradaysa ay waanin weydo, islaamna uu celin waayo, seefun baa celinaya, wax kale ma jiro. Xasan isnaad. Muxuu rabaa Bukhaari marka? Faidaa faa alfayu qaala quumuu famaa baqiya fahuwa lishaytaan. Xilligaad socoto waa maxay baa lagu dhihi. Dadka hore reemiyiga ahaa ama tuulooyinka ahaa xilligaa kul ruuxa socdo waa lala yaabi jiray. Dadka maad ka hashid, fadhiiso. Laakiin qolyaha reer Nairobi haddii duhurkiiba soo kacaanba, duhurkiiba bay soo kacayaanba. Ayib, maxaa la samaynaya? حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر عن سعيد بن عبد الرحمن الجحشي. Waad soo marteen Saciid hadda sanadka hore ku marayseen. Can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr Xasm can Isaa'ib bn Yaziid. Sanadkan dambe jacala adkhala waasitatan bayna Saciid wa bayna Saa'ib. Sanadka hore Macmar eed soo marteenna Hishaam Yuusuf can Macmar, Saciid bn Cabdiraxmaan can Isaa'ib mubaasharatan buu ahaa. Marka min baab almasiid fi mutasil asaniid inuu laga dhigay iyo in laga dhigo samicahu biwaasitatin uma laqiya shaykha shaykhihi faأkhadahu canhu mubaasharatan, labada baab waa inuu Bukhaari ka hor cilaynay, kan dambana uu ka dhigahayo maxfuudka, way dhici kartaa ila mar buu sidaa yeelaa Bukhaari. عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم الأنصاري عن السائب بن يزيد الكندي الصحابي الجليل قال حولي صحابي كان عمر رضي الله تعالى عنه، Cumar baa wuxuu yamuru kiina soo mara bina annaga nisfa nahaar, maalinka barhkiibuuna soo mari jiray, maalinku markuu kala bartamo inuu soo mari jiray, aw qariiban minhu mid ku dhow, ama qariiban minhu min nisfi nahaar, maalin kale barhkii xilli ku dhow buuna soo mari jiray, annagoo howlaha anaga ku jira. Fayaquulu quumuu faqiiluu, istaaga oo seexda, nasta. Qaylulow alaya taxaal waa alistiraaxatu nisfa nahaar, in la nasto hawshii shaqadii wixii la hayaa intii la dhigo la yar nastaa qaylula la yidhahdaa. Marka ama seexo ama iskala bixi oo lugaha fidso, aday kuu taallaa. Waa qasab inaad seexato, min qofba ma seexan karin. Ayib, laakiin camalka iyo shaqada laga nastaa la rabaa, waana caafimaadka hawl u fiican. Dadka hore de muslimiinta hore intay nis dambe habeenka soo kacaan oy fajirka tukadaan oy sugaan inta qoraxda ka soo baxayso oo iska awardiyaan oo camalkooda qabsadaan, ninkii shaqo qaban, ninkii qur-aan akhriyi, ninkii ummadda waxbari. Markii duhurku soo dhow yahay oo 5 saac meesha 11-ka AM waxaa u taqaanaa hadda wuxuu dhan baad bedesheeni, annagu 5 saac baan dhihi jiray. 5 saac marka la gaaro ama 6 saac soo dhowday seexan jiray, duhurkina uu soo kici jiray. Labadaa saac, hal saac iyo badh, hal saac oo nasiiya ah ama qayluushi ah aad bay caafimaad u leedahay una qiimo badan tahay. Habeenkii inaad soo kacsaa tuliilkana waa kugu kaalmaynay, jidhkuna wuu ku nasanaya. Dadka beeraha aroorta u kallaasay, beerta u falahayaan, marka qoraxda kululaato duurku soo dhow yahay, yaambada intii la dhigaa la nastoona la harsan jiray oo laga nasan jiray. Laakiin idinku markuu waagu baryaad seexanaysaan, duhurka waad soo kacaysaa, wixii o dhan baa isdaba maray. Quumuu istaagu faqiiluu qayluushada, famaa baqiya wixii soo haray intaa yarta ah falishaytaani shaydaan buu u ahaaday. Xasan lisnaad, yani in la ogolayn buu ka hadlaya. Xadana Xajaaj ibn Minhaal qaala xadadana Xamaad ibnu Salama ujeeda can Xumayd bn Abi Xumayd الطawil can Anas radi allahu tacala canhu qaal kaanuu yujamicuuna uma yaqiiluun. Anas wuu badheeray asagu. Kaanuu waxay saxaabadu yujamicuuna kuwii jumcada tukada, uma yaqiiluun kadibna way seexan jireen. Xadiidka marka Xanaabilada iyo jamaaca daliishada jumcadu waqtigeedu sidoo duhurka oo kale ma ahee, qabla azawaal baa la tukan karaa. Salaatuljumca waa salaad ciideed, barqin baa la tukan karaa, 6 saac baa la tukan karaa, 5 saac baa la tukan karaa bay leeyihiin. Bacda zawaal waa la tukan karaa ka salaati duhr. Ayib, xadiidkana u daliishadaan. Xadiidka waad garanaysaa isaguna lafdigiisa, kunaa nusallii maca rasuuli illah Maca rasuulillah aljumucata uma narjicu ila alqaa'ilati fanaqiil. Anas sunankaad ku marteen, nabigaan la tukan jiray. Bacdamaa nabigu aan la tukanay jumcadii ayaan guryaha ku noqon jirno, qayluushan jiray. Waalqaa'ilatu cinda ahli islaam wa cinda ahli luqati waa maxay? Waa hurdada dhacda iyo nasashada qabla azawaal. Hurdooyinku marka qayluulo iyo cayluulo iyo xayluula loo yaqaana, xayluula iyo qayluula iyo cayluula. Xayluula waa hurdada bacda subxi ah. Hurdada bacda subxi la seexdo cinda alcarab xayluula loo yaqaana, liannaha taxuulu baynaka wa bayna alrisqi wa talabihi waibtiqaa'i fadli illaah. Xayluula. Cayluula waxaa la yidhahda hurdada bacda alcasri ah, waa lagu xanuunsadaa min alcilla ay almarad. Cayluula limaada? Xanuun bay leedahay. Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen hurdo casar waayeella way ka cadhaysiisaa, dhallaanna way ka ooyeysaa. Cayluula cinda alcarab. Qayluula waa maxay? Waa midda la seexdo ee hawsha lagaga nasto duurka hortii. Qayluulatun wa cayluulatun wa xayluulatun. Xadaثna muسى بن ismاعيل التبوذكي قال xadaثna سليمان بن مغيرة القيسي عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس، عفوا، قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: ما كان لأهل المدينة شراب، reer Madiina ooma ahaanin, maysan lahayn sharaabun cabitaan, xaythu xurimat alkhamru, ay xiina xurimat alkhamr, marka khamrada la xarimay ee laga manciyay muslimiinta, sharaab maysan lahayn acjaba laga jecel yahay ilayhim xaggooda min altamri waalbusri, khamrada laga sameeya timirta bislaatay ama busriga timirta curdanka yacyacoodka ah laga sameeyo. Labadaasay ugu jeclaayeen wax sharaab ay cabbaan intaan khamrada la xarimin iyo maalinka la xarimahayaba. Fa innii anugu haddaan Anasay la asqi mid waraabinayaan ahaa oo biyo siinaya asxaaba rasuulillahi, asxaabta Nebi Maxamed, wahum ayaguna cinda Abi Talxata Alansaari, adeerka la joog, guriga Abi Talxata Alansaari bay yay ku sharaab cabbayeen, ku nasanayeen. Asagana khaadim waa u adeegayay. Guriga martisuur ka dhacayana waa guriga Umu Sulaym, Abu Talxata Alansaari. Saxaabada uu sheegay Anas riwaayadka caddeeyo waa Abu Cubayda ka mid ahaa, Abu Cubayda Caamir Jarax baa ka mid ahaa, Ubay ibnu Kacab baa ku jiray, waxaa ku jiray Abu Ayub Alansaari, waxaa ku jiray Abu Dujaana, waxaa ku jiray Suhayl ibnu Baydaa, Suhayl ibnu Baydaa, Mucaad ibnu Jabal iyo kayrkood. Saxaabadaasay ahaayeen iyo Abu Talxa marti loo yahay, asaga Anas oo saxaabi ah. Ayib, fa innii la asqi, waxaana mid waraabinaya asxaaba rasuulillaahi baan waraabinayay khamro laga sameeyey min albusri waatamri baan siinayay. Khamrada weli markaa lama xarimin. Mara rajulun, famara rajul, nin baa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: ina alkhamra qad xurimat, baashan aad fuudaysaan waa la xarimay, ogaada. Famaa qaaluu mataa buui Anas. U fir saxaabadu ka warramaya, iimaankooda iyo fadligooda ka warramaya. Wuxuu yidhi: famaa qaaluu, maysan odhanin riwaayadku, fawallaahi maa qaaluu mata, goormaa la xarimay, haddaaban cabbayni oo la ogaa oo rasuulku naga warqabaa oo muslimiinna og yihiin inay baashu la cabbayo biyaha ka mid tahay, goormaa la xarimay maysan dhihin. Wa fii riwaaya: famaa sa'aluu canha walaa raajacuuha, maysan weydiinin yaa xarimay, goormaa la xarimay, maysan keenin. Famaa qaaluu maysan mataa, goormaa la xarimay, ow xataa nandura aw nas'ala fii riwaaya, ilaa annagu aan soo eegno ama rasuulka aanu weydiinno, waan iska sii fuudaynaa maysan dhihin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Anas, Anasow, ahriqhaa, khamradaan cabbayna noo taallay daadi, baashi tii noo shubnayd, tii ku jirta ashuunka, waxoo dhan daadi. Soo horanamada siinayn oo namada adeegayn, haddana naga qubo, naga daadi. Uma qaaluu, way qayluushadeen. Wahada bayt lqasiid, Bukhaari intanu ka rabaa. Uma qaaluu, way qayluushadeen, way seexdeen. Alistiraaxa wey. Sharaabka xilliga la cabaahda waa goorma? Waa xilli qoraxdu kulushahay, aroor ma aha. Uma qaaluu, waxay seexdeen oy qayluushadeen cinda Ummi Sulaymin bay xataa abraduu, ilaa ay qaboobeen. Ila nin khamro cabe wuu kululanaya, soo maa? Meel kulul baad joogtaa, ayaduna waa wax kulul, way ku sii waali.
Qolyaha cabbe ha la weydiiyey. Marka niman karayuu ka dhigay inay karayeen, xataa abraduu, ilaa ay qaboobeen oo degeen, oo waqtasaluu, ay maydhan oo qabaysteen. Intaa kadib uma gobonimaday ka mid tahay, iyagoo baasha ay ku taalla ama kuulo ama indhaha taagaya, nabiga maysan aadin iyo masaajidkii. Way isdejiyeen, way seexdeen, way qabaysteen. Uma tayabatum, waxaa udgisay oo cadar iyo barfuun siisay iyo uunsi. Raggu ma uunsadaa? Ya ragga Soomaaliyeed ma uunsan jirin waxaan wadaadaha ka ahayn. Wadaadahun baa uunsan jiray. Qolyaha wadaadahii suufiyaasha ziyaaraysta baa fooxa marka loo keeno hoosta gashan jiray ama intaa wejigii qoorta saa ku dhihi jiray. Laakiin hadda idinku reer magaal waad uunsataan, sooma? Dhib ma laha. Uma tayabadum, waxaa udgisay Umu Sulaym baa udgisay. Uma raaxuu, waxay aadeen u caraabeen ama aadeen, raaxu ay dahabu ila nabigay aadeen. Faida alkhabaru kamaa qaala arajul, faida alkhabaru, warku waxaaba weeye, kamaa qaala arajul, si ninkuu u sheegay, xurimat alkhamru, sidii loo sheegay wey. Maalinkaasaa la xarimay. Qaala Anas wuxuu yidhi: famaa tacimuuha bacdu, maalinkaa kadib saxaabadu maysan cabbin. Ragga ayaga ah inuu adeegahayay gobonnimada arkaysa iimaankooda. Murankii Soomaali hadday yihiin dhacdayn bilaabi lahayn, goormaa la xarimay? Maxay Soomaaliya dhacad baa leeyahay. Wax ka muran badan oo ka qajac badan Ilaahay ma abuur. Wax walba su'aal bay ka keenaya, inay kaa cabsadaanba mooye. Baabu nawmi aakhiri nahaar. Nawmi aakhiri nahaar waa cayluuladii, soo ma? Alqayluula waa annawmu fi nisfi nahaar, fi aakhiri nahaarna cayluulatu min alcilati walmarad. Xadana Maxamed Muqatil Almarwazi qaala xadaana akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak akhbarana qaala xadaana Miscar bnu Kidaam can Thaabit bni Cubayd can ibn Abi Lil Cabdiraxmaan, wiilkii ma ah, waa odaygii taabiciga kabiirka ah, can ibn Abi Leyl Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Khawaat ibni Jubayr, waa saxaabi jaliil ah. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: nawmu awali nahaar, maalinka horraantiisoo la seexdo, khurqun, doqonnimo wey. Khurqun waa doqonnimo, dabaalnimo, carannimo wey. Xilliga la shaqaysan lahaa ee qofku wax qoran lahaa ee weliba nashaadka lahay, wax camal kastoo la qabto, camalka habeen niska hore la qabta ugu fiican. Habeenka niskiisa dambe ilaa maalinka niska hore ugu wanaagsan. Dib u fiiriyo idinkuba. Xilligii marka wax la qaban lahaa, Ilaahay la baryi lahaa, irsaaqadu furayd, yaad seexatay. Ummaddu markay soo hargelaysay ee la soo dhelmay waa sii dabamaraysaa. Marka adugu Soomaalida qolyo markii soo seexanaya dadka fii foofahay oo markaaba boorsooyin qaadanhayo, tagsiya raacayo, meelay u socdaan lama yaqaan. Waa taqaana idinku meesha u socdaan. Idan waxaas waa khalad, khalad wey. Curfigii iyo caadidii iyo xisigii iyo qaabkii Rabbi u abuuray jirkan oo dhan bay khilaafsantahay. Nawma awali nahaari, maalinka niskiisa horoo la seexdo, waa khurqun, doqonnimo weeye oo waa dabamarin la dabamaray wixii Ilaahay kugu talagalay irsaaqadii. Wa awsatuhu, bartankiisoo la seexdana, khulqun waa sajiyatun wa tabcun. Khulqun ay sajiyatun wa tabcun, waa khuluq wanaagsan wey, waa dabci wanaagsan. Camalkii iyo shaqadii badnayd maanta soo qataad ka nasanaysa. Reer magaal hadday aruurka lahaan iyo hadday barqinka lahaan iyo iyagoo qaylasho ma yaqaanaan. Maxafiis baad dhex seexan hadee meel baad fadhaxa fadhidaa, xaggee la seexan? Allaahuma intay kuu gaadho inaad meeshaa qol dambe sariir dhigato ood qaangaadh noqoto mooyee, nin shaqaaloo la eryahay oo weytaro meel taagan gormuu seexanayaa oo dabakeeri ku jira? Wa awsatuhu ama xisad laga sugayo macallina waxba socon maayo, waad fahanteen bay ila tahay. Wa awsatuhu, maalinkii bartankiisa oo la seexanaya, khulqun ay khuluqun kariim, sajiyatun wa tabcun, waa si fiican oo la jecel yahay, waana dhaqan iyo tabci. Wa aakhiruhu, maalinka niska dambe oo la seexdana, xumqun. Muxuu yidhi? Xumqun waa doqonnimo. Xumqun doqonnimo wey. Waalxumquna hunaa ay almarad, waa xanuun buu u jeedaa. Maxaa yeelay bijaamici doqonnadu waa maxay? Waa cila samaawiya. Doqonnadu waa xanuun, aafa xanuun samaawi ah wey. Marka xumqun waa tan, waa marad, xanuun baa loo jeedaa. Khurqigu horatii horaan marka waa dabaalnimo iyo jahligii wey. Cala ayati xaal, saa Bukhaari wuxuu kuu sheegayaa xadiid marfuuca agtiisa ku asaxay fi nnahyi can innawmi fi aakhiri naar inuusan haynin.
Marka wuxuu kuu keenay maa saxa can asaxaaba, awaluhu waa khurqun wa aakhiruhu xumqun wa awsatuhu khuluqun wa sajiyatun, iyo shay wanaagsan. Intaas ugu gaabsaday. Jamaaca min asalaf oo dhihi jiray niska dambe in la seexda dhib ma laha, xanuunna ma ahana, way jiraan. Leyth bnu Sacad baa seexan jiray. Nin baa maalin ku yidhi: "Leytho, waxaan maqlay bacdalcasri in la seexdo in lagu xanuunsado, caqliguna uu ku tago." Wuxuu yidhi: "40 sano, 30 sanaan seexanaya bacd alcasr, anana kaa caqli badan, kaana fiican, kaana aqoon badan." Jamaaca min asaalixiin baa seexan jiray, Leyd ka mid yahay. Sheekh Albani silsilada aad aataar dhowr uu ku keenaa. Ayib, laakiin xilligaa waxaan muran lahayn cajis buu leeyahay. Xataa dhakhaatiirtu way sheegayaan cajis buu leeyahay. Allaahuma adoo camal intaad ku soo daashay ka nastay mooyeene, kaga hurdada caadiga ee la seexda, ninkii casar ka raadaya dabadii uu ku xanuunsanaya, cajis, burbur baad dareemaysa. Ta laga hadlayna waa midda ayada. Dhallaanna way ka oysaa, waayeella way ka cadhaysiisaa. Waa qaalibku waa sida. Lakin waxaa laga yaaba Leyth bnu Sacd iyo rag hawshaa samayn jiray inay naga caafimaad badnayn baa laga yaabaa. Baabulma'duba, weliimadu baab iyo muraadki. Alma'duba waa kullu maa duciya ilayhi min tacaam, raashin walboo la iskugu yeedhaa ma'duba la yidhahdaa, sooryo, martiqaad, ma'duba. Inay bannaanta kullu maa duciya ilayhi min alطacaam. Sawaabka cinda asalaf asaalix waxaa weeye weliimooyinkii ma'aadibtu waa min baabi alcaadaat. Haddaan xumaan lagugu yeedhina way bannaan tahay. Guri baan dhistoon furahaya, weliimaan sameeyey iyo muradii raashin inaad timaaddo way bannaan tahay. Kitaab baan dhammeeyey, xaflad baan u sameeyey, inaad timaaddo waa ma'duba lagugu yeedho, waa tegaysaa. Kubaan guri baan rabaa inaan dhisoon bilaabaya, dhibaato, indifaacu niqmatin aw xuduudu masaratin oo dhan wixii loo sameeyo ee ma'aadibta way bannaan tahay. 20, 10, 15, 8, 9 baa la gaadhsiiya, la tiriyaa. Qofku markuu safar ka yimaado isagoo nabad qaba Ilaahay uu keeno, waxaa loo sameeyaa welima la yidhahda naqiica la yidhahdo, kubkuboodh la yidhahdo, kubkuboodhle. Nabad baa Ilahay ku keeno, safar buu ku maqnaa, Ilaahay baa soo xaaji baa yimid, muctamir baa yimid, arday jaamacad ku maqnaa baa yimid, wadaadkoo Gaarisa u safray baa nabad ku soo baxay oo ku yimid. Welima loo sameeya, dadkaa loogu yeedhaa. Islaantii baa umusho, Ilaahay nabad ku kala keenay, welimaa laga sameeyaa. Ma aha walqalka iyo caqiiqada waxaan ka hadlayna, waa weliimo loo sameeyo Ilaahay inay nabad ku kala timid oo uu nabad yeelay, iyadoo bad qabta ay kala timid. Soo nicmo maaha? Mar walboo nicmo ay kuu soo darido iyo wax lagu farxo ama wax laga baqay Ilaahay uu kaa difaaco, in weliimo loo sameeyo waa dhaqankii salafka, khalafan wa salafan. Ayib, taa ogaada. Tii way ma'dubada marka, kullu maa duciya ilayhi min aطcaam. Xadana Caamir bnu Khaalid ibn Faruuq Atamimi qaala xadaana Abulmaliix. Abulmaliixaas waagii hore waxaan u qaatay inuu ahaa ninka Subax la odhan jiray ama Xumayd tabaqadan dhici jiray, laakiin waxaa riwaayadku waxay sheegay inuu yahay Xasan ibn Cumar Alfazari, Xasan ibn Cumar Alfazari, Abulmaliix. Qaala samictu, weli ixtimaalka waa waarid, lan riwaayada caddaynaysa inuu Xasan Cumar u yahay dacfi baa ku jira. Qaala samictu Maymuun, Maymuun yacni ibn Mihraan, Maymuun ibn Mihraan baan maqlay, waa taabici jaliila mukhadram, adraka aljaahiliyata walislaam. Qaala wuxuu uhi Maymuun: sa'altu Naafican baan weydiiyey, hal kaana Ibnu Cumar yadcuu lilma'duba? Naafic dee Maymuun baa ka weyn, laakiin wuxuu u weydiinayaa waa limulaasaqatihi wa suxbati Naaficin libni Cumar. Ayb, waa akhasu bihi, mawlaahu wey. Sa'altu Naafican baan weydiiyey, hal kaana Ibnu Cumar maaha yadcuu lilma'duba? Ibnu Cumar yaa tatabuca sunnada ku fiicnaaye oo nabiga dabageli jiray, wuxuu samayn jiraye, intuu weliimo sameeyey muraad dadka ma ugu yeedhi jiray? Qaala wuxuu laakinahu inkasara, waxaan xusuustaa inkasara lahu baciir, riti baa ka jabay, maratan, maalin maalmaha kale riti uu lahaabaa ka jabay. Fanaxarnaahu, waanu gowracnay, ritigi baanu gowracnay. Uma qaala Ibn Cumar, wuxuu yidhi: uxshur calaya almadiina, uxshur calaya, waxaad iisu ururisaa, isu keentaa, almadiinata iyo ahl madiina, reer Madiina o dhan igu yeedh. Ritigi buu rabaa inuu weliimo ooga dhigo. Qaala Naaficu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan kuhi: ya Aba Cabdiraxmaan, calaa ayi shayin, maxaad oogu yeedhi reer Madiino? Waxba ma haysida, reer Madiina maxaad oogu yeedhi? Laysa cindanaa khubsun, Kibis iyo rooti meesha ma yaalla, jabaati iyo canjeere iyo kibis lama hayo. Maxaa hilibka lagu cunaaya? Hilib qallama reer ugu yeedhaysaa, hana ceebaynin. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma laka alxamd, Allah mahad leh, allay mahad u ahaatay. Hada curaaqun wa hada maraqun." Wuxuu yidhi: hada kan waxaa weeye curaaqun, lafa fafeento wey, waa tawaaduc. Riti weydsan buu ahaa, riti weyd ah oon hilib badnayn buu ahaa sida ka muuqata, ama hilibka qayb ka mida laga jaray lafihi haddii. Haadaa kan meesha yaallo, ritiga ka yaalla, curaaqun waa lafo xoogo lafeento uu ku yaallo, cad wax hilibaa saaran oo ninka ragga oo ilkaha la dhaco oo wuxun buu ka helayaa. Wa haadaa maraqkanna waa fuudki geelana waaka, hilibkan iyo lafihii fuudkoodina waaka. Haddii xoogow hilib ah iyo fuud la isku helo, maxaa ka maqan ragga? Kibis baad ku la ordaysaa. Aw mase qaala wuxuu yidhi: maraqun wa badcun, goosimo hilib iyo fuud baa wada yaalla. Maraqun fuud iyo wa badcun goosimo hilib ah. Goosimo hilibna waa la helayaa, qitacun min alaxm iyo in fuud ah. Faman shaaa min ahli lmadiinati akala waman shaaa wadaca buuri. Maxaa isu dhiba adugu? Waxaad hesho ragga ku soor. Ritigu waa jabay, ritiga diyaariya, ahalka remina igu yeedh. Ninkii intaa u baahday koobka maraqa iyo cadka hilibka daneeyana wuu cuni, ninkii kibirsanna wuu iska tegi, culays ma laha. Waaba sidaa hadee. Faman shaaa akala, ninkii doona wuu cuni, waman shaaa wadaca. Idan weliimada wuu samayn jiray wey Maymuun. Marka Mihraan nin aad u qiimo badan buu ahaayo, caabid oo muxadid oo faqiih ah yuu ahaa, weliba qalbi jilicsan yuu ahaa. Wiilkiisii Camr baa la weydiiyey, Camr Maymuun, bal aabbaha ka warar. Wuxuu ihi: maa kaana abi yukhiru asalaata wala siyaama, walaakinahu kaana yakrahu an yacsiya Allah wa kaana bazaaza. Wuxuu ihi: aabbahay ma salaad badnayn mana soom badnayn, laakiin wuxuu aad u necbaa Ilahay inuu caasiyo. Waa meesha lagu kala baxay hadde. Ilaahay inuu caasiyo aad u necbaa. Ma salaad badnayn, salaadda sunnada laga hadlaaya, ma soom badnayn, soonka sunnada ahaa, laakiin wuxuusan ogolayn Ilahay inuu caasiyo. Dukaan dhar dukaanana uu ka shaqaysan jiray, dukaan loo dharku ka shaqaysan jiray buu. Innagu hadda maxaa inagu badan? Inaad salaadda badiso, soonka badiso, qur'aan akhriska badiso, salaatuleylka qur'aanka 5 juz, 10 juz maalinkii, 3 bir qur'aanka waan khatimaa, khamiisii isniin igama tagaan, ayaamulbiidka alaab jaanis yaroo xaaraan aad cafiin, ribada, idabdarrada, tuugnimada, beenta, qishiga, khayaanada, xaqunaaska aan la iska ilaalin. Dib u fiiriya. Waa dhoweyd baan mar Jaamica Moses kuma badninayaan maalin ku tukaday. Nin baa la i tusa, ninkaa maaragta haa, safka hore xataa ma dhaafto salaadu safka hore. Sanadkiina shan goor, lix goor buu cumraystaa, afar xaasuu leeyahay. Masaajidka la dhisayo 10 milyan, 5 milyan buu bixinayaa. Wax walboo khayra waa la barkow, laakiin nin ribada ka cunad badan weligeed lama arag baa le. Waa nin Soomaaliyeed. Idan dhibka halkaasuu ka socdaa. Salafku sidaasay ahaayeen. Idinkaa ka nagnag badan, laakiin Ilaahay bay idinka jeclaayeen, idinka xurmi badnaayeen, idinka cabsi badnaayeen, xaqunaaska iyo xumahana iskaga ilaalin badnaayeen. Marka wax walbood samaysaanba, xumaanta iyo xaaraanta iyo macsiyada iyo baktiga iska ilaaliya, lianna salaamata laa yucaadiluha shay. Baabulkhitaan wuxuu baab yahay, gudniinkii buu baab yahay. Alkhitaan waa masalo culus, hadda masalada aan baxdigeed ka gaadhna ma aheen. Alkhitaan waa min diin lmuslimiin, waa diin rusuli min abina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed, waa diin rusul, waa shariica caama daahira weeye. Qaysar waxaan soo marnay markuu nabigu loo sheegay inuu soo baxay oo Abu Sufyaan iyo Carab uu imtixaani su-aalaa weydiinayay, qolyihii munajimiinta waxay ku dhaheen, xidiginayay, sanadkan ayaga asaga waxaa soo baxay xidigii melikulkhitaan, boqorkii iyo nabigii gudniinta ayaa soo baxay. Yuhuud maalinkii Ilaahay abuuray ilaa yowmina hada way isgudaan, lianna alkhitaan waa min shariicati altawraati walinjiil wey. Nasaarada inxiraafay qowlan waaxidan, yuhuud way isgudi jirtay xilliga Nabi Maxamed wixii ka horreeyeyba, inxiraafka dambe ha ii dambeeyo. Ama nasaara laba firqay ahaayeen, firqana way isgudi jirtay mutaabacatan lixukmi alinjiil, qaybna way ka leexatay oo hanjafka iyo qundulkay taagi jireen.
Ama ummadda Nebi Maxamed iyadoo muranba ma laha. Ibn Cabaas baa la yidhi, goormaa Nebi Maxamed u dhintay? Wa ana yowmaidin khatiin, anuu maalinkaa gudan. Wa kaanuu laa yakhtuna arijaala xataa yudrika. Ragga wiilashan lama gudi jirin ilaa uu nagaf noqdo, 9 jir, 10 jir, 11 jir. Maad fahanteen bay la tahay. Ayib, qadiyadda marka waa qadiyo caam ah weeye. Marka gudniintu inuu diinteenna ka mid yahay, qofkii dafire inkira waa kaafir billaahi alcadiim bishartihi. Bishartihi maxaa looga jeeda? Waa masala samciya. Marka qaydkaasaa loo laabanaya, qaydkii masaa'il samciya qofka inkira la firin jiray oo inuu inkiro bacda alcilmi ayaa qaydkaamaan u jeeda keliya. Ayib, waxaa soo haray tafsiilka rag iyo dumarka. Raggu waxaa la isku khilaafay ma waajib buu ku yahay in la gudo mise waa sunno. Ragga gebi ahaanba lama gudi kara ninkeeda, waa kaafir billahi alcadiim. Muslimiintu waxay isku hay ma waajib baa fardu cayna mise waa sunno baa la isku hayaa. Sababka ragga loo guduna waa maxay? Waa in la daahir yeelo oo nijaasay qarsanayaan balagtu ama hanjabku nijaasay qarsanaysaa. In nijaasada la iska daahiriyana waa waajib. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Asalkaasa dumarkaas soo hadhay. Dumarku in la gudo inay sunno tahay ayadna muran ma laha. Waxaa la isku hayaa iyaguna ma waajib buu ku yahay mise waa sunno. Inuu sunno dumarku yahay baa loo badan yahay, waana madhab almaalikiya walxanafiya. Waad ogtihiin, waa mashruuc dumarka in la gudo, waa sunno. Culummana waa waajib bay yidhaahdeen. Maxay nusuusta ka hadlay khitaanka ma kala qaadin rag iyo dumar. Wanisaau shaqaa'iqu rijaal wamaa shurica lilrijaal shurica lilnisaa. Qawaacid bay ka dhaqaaqeen, culays ma laha, laakiin waa sunno. Axadkii maanta yidhaahda asagoo islaam sheeganaya dumarka in la gudo ma bannaano, faqad kafara billahi alcadiim bishardihi. Leanna maxaa yeelay shayga sunanimadkiisa iyo mashruucinimadkiisa in la inkiro inuu diinteenna ka mid yahay waa diin la'aan. Ogaada, qolyo beryahan waxaa jira mikrofonna u soo qaatay ummadda inay maran habaabiyaan. Qolyaha meega la ordaya mikrofoonnada say ummadda u maran habaabiyaan iska ilaaliya. Masaajidkaan la isku khaldin, aan isku khilaafno haddaan culummo nahay, ma waajiba ma sunna, ma mubaax baa ma sunna, aan isku khilaafno. Laakiin ma bannaano dumarka in la gudo. Ninka la soo istaaga muslim ma aha. Ama haweenay meeg la orta ha noqdo ama wadaad cumad weyn ha noqdo, iska ogaada, yaan laydin talbiisinin. Dumarka maxaa loo gudaya ayagu? Litacdiili shahwatihinna. Iyagu inay nijaaso iska tahiriyaan looguma talagelin, waxaa lagu talagalay litacdiili shahwatihinna. Dumarka in xubinka taranka ee yarkaa la gooyo, qaybta kore ama haaf la gooyo, waxaa lagu baalansi garaynaya, lagu miisaamaya, lagu midaaminayaa dareenkooda xadgudubka ah. Haddii sidiisa lagu daayo raggu lama awoodi karo, lamana hayn karaa la yidhi. Baryahana waa raadisaan baa la yidhi, kuwaan la taabanin waxaad ka hesha waxbaad laga siinin annaga. Markaadaad fahanteen ba ila tahay. Intaa waa khulaasadii, wixii ka dambeeya waad iskaga tegaynaa. أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج سليمان، عفوا عبد الرحمن بن ربا، عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اختتن إبراهيم عليه الصلاة والسلام، إبراهيم الخليل خليل الرحمن يا وحو إسجدي بعد 80 سنة، 80 سنة كدب أيو إسجدي. واختتن بالقدوم، gudin buu isku guday ama masaar ama jidib ama faas, waa sida loo badan yahay. Isagoo 80 jir oo oday ah ayaa Ilaahay amray inuu isgudo. Asagu ma maagin, amar Rabbi buu ahaa, isgud baa la yidhi. Muusan sugin marka aaladuu isku gudi lahaa. Riwaayadii Cali ibn Rabaax baa caddayso, wuxuu yidhi Nabilah Ibraahim ba waxaa la faray inuu isgudo, fakhtatana biqaduumin fashtadda calayhi alwajac. Wuxuu hanjabka iskaga gooyey gudin ama faas ama masaar waxaa u taqaanaan, qac buu siiyey, xanuun buu qaaday, wuu xanuunsaday.
Xanuunkii baa ku daraaday. Wuxuu Rabbi aad baan u xanuunsaday. Waxaa la yidhi waa degdegtaye, maxaad u sugi weyday inaa intaan kaa amraya aaladaas ku gudi lahayd? Maanaa gudin kuu diray, faas isku goo maanaa ku odhi iyo jidib iyo masaar sulaxa maanaa ku odhi. Wuxuu Nabilah Ibraahim xakiim ba xaliim ah, wuxuu Ilaahayow waxaan ka hoday inaan amarkaada dib u dhigo. Yaa rabbi innii karihtu an uakhira amrak. Marba haddaad tidhi isgud, haddaad tidhi inaan dib u sii dhigo, allow maxaan isku gudaa? Warbadi baan u arkay iyo dibdhigid amarkii fulintiisa aan ka dibdhacaayo. Marka masaari agtaaleen baan qaatayo waan isxaabshay. Nabilah Ibraahim qadiyadaas qadiyada laga hadlaayo. Xadiidkaas marka waxaa soo saaraa ninka la yidhaahdo Bayhaqi fi sunanihi alkubra, alwusta, alsuqra iyo xataa shucabkaba. Taarikh Asbaana uu ku soo saaray wadaadkii Abu Yacla fi musnadihi buu ku soo saaraa. Nabilah Ibraahim baa u horreeyey axad isguda iyo axad la amro inuu isgudo. Wakhtatana bilqaduumi, qaduumku waxaa loo baday inuu yahay aalo. Riwaayad baana caddeeyey inuu aalo yahay. Ama Albukhaari iyo jamcu waxay qabaan inay tahay mawdic. Qaala Abu Cabdillahi Albukhari wuxuu uhi yacni mawdican, qaduumku wuxuu ka wadaa waa qarya bishaam, qarya bishaam. Bukhaari iyo jamaca qabta sidaa ku tagay, laakiin waxaa loo badan yahay inay aalo tahay oo aysan ahayn meeshuu isku guday. Qaduumku aaladii uu Nabi Ibraahim isku gudaybaa mise waa goobtii uu joogay markuu isgudayey? Intaan baa la isku haya. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, wuxuu ku fasiray Qataada, uu ku fasiray huwa alikhtitaan. Millatu Ibraahim waa maxay? Alikhtitaan weeye buuri. Maxaa yeelay millatu tawxiid Ibraahim ma laha, waa millatu abilambiyaai kullihim buuri, oo abuna Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabiyullahi Ciisa waa miladoodu waa millat tawxiid. Laakiin ta laga hadlaya Ibraahim lagu khaas yeelay waa sunankii goonida ahay asaga la faray, sharaa'icdii goonida ah asaga la faray ee uu kow ka yahay in la isgudo. Markaas khitaanku waa shicaaru ddiin, waana tilmaantii muslimiinta fi tawraati walinjiil. Markay Towraad idin tilmaamaysa idinka muslimiinta ama Injiil idinku dhex tilmaamahayo, sifatuhum alikhtitaan baa ku yaalla Towrada Injiil. Sifadoodu way isgudaan, waa dad isguda. Gudniinku inuu culus yahay oo waajibi waxaa daliil kuugu filan daliil caqli nadari ah, daliil caqli ah nadari ah ama qiyaas waxaad tidhahdaba qiyaaska sharciga ah, ila waa daliil nadari ah wey. Cawradu ma bannaan in la faydo, cawrada in la faydo oo la arka ma bannaana. Cawratu rijaali wanisaa waa muxarama. Maxaarimtaadaan kaa fiirin karin cawradaada oon loo faydayn. Gudniinku hadduu sunno iska yeesho, iska mubaaxoo latiif oo iska fudud uu yahay, sidee baa cawro loogu bannaynhayaa? Asturkeedu uu waajib ahaa, farducayn ahaa. Idan waxay ka culus tahay gudniinku, ay ka culus tahay xagga xukunka sharciga cawrada in la qariyo oo saro la isku jufo oo macawis la xidho oo la qariyo. Baashaad qarinaysaan wax walbaad ku jufaysaan baa loo fayday in lagu gudo darteed loo bannayn. Marka kee xukum culus marka waa yahay? Gudniinka culus, gudniinka culus. Hadday sunno tahay lamaa saqata asal hee say dhihi jireen fuqaadu qolyihii baan rabaa, Maalikiya Xanafiyaan rabaa inaan dhaho, idinkaa dhihi jiray ciidaynku waa sunno, hee jumcaduna waa farad, faradna ma ridi karo, sunna ma ridi karto. Waxay ogol yihiin in waajibuusan noqonina inay bannaan tahay nin weyne nin yarba iyo gabadh weyne mid yarba in la gudo oo cawada la faydo oo la gudo. Idan satr cawra agtiina muxuu ahaa? Waajib. Kayfa jaaza isqaatu fardin bimubaaxin wa jaa'izin? Waxaan soconaynin hawshaa iska ilaaliya, sheeke baralay warka asaga. Nabiga Ibraahim asagu wuxuu isku guday 80 jir buu isku guday. Wiilkiisii Ismaaciil oo wiilasha u weynaana wuxuu ku guday 13 jir. Wiilkiisa Isxaana 7 maalmood buu ku guday, 7 maalmood, maalinka toddobaad buu guday. Ilmuhu saada u dhashay ee umusha yahayna waaba la gudi karaa umusha uu ku jiro. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen ilmaha in saada u dhashay la gudo 3 maalmood, 7 maalmood waa sunna yahuudiya, inaga daaya. Ilmuhu ha soo kobco, ha dhigaysto, kadib ha la gudo. Calaa ayati alxaal sunnatu alcarabi waxay ahayd Bacda idraakihi, 7 jir, 6 jir. Soomaalida miyigana saasay u badan tahay. Reer miyigu carruurta waxay gudaan ayagaa fitrada ku dambeeya. Waxay gudaan carruurta 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir bay ku gudahayaan. Foodaduna waa sidaasoo kale, markay weynaadaan adhiga raacaan baa la gudahaya. Ama reer magaalku aad soo dhacdo ee xudunta lagaa jaro iyo qaybtana la kacahaya. Maxaa jira dhaheen ilmuhu xilligaasu danqanaynin, dhiig badanna lahayn, durbana uu bogsanaya, xanuunkan uu dareemaynin. Hadhow markuu weynaado inuuba xanuunsadoo la keli waa laga yaabaa. Baabu khafdi almar'ati alkhitaan. Khafdu lmar'a waa dumarka in la gudo. Khafdigu waa dumarka gudidooda. Innagoo gudud ba inoo tahay, gabdhaha la gudahaya, koray baa la gudi, waa isku mid. Ama cinda alcarab luqadoodu waa maxay? Alkhafdu waa maxay? Waa dumarka gudidooda, khitaankuna waa ragga. Xadana Musa Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qaala xadatatna cajuuzu min ahli Kuufa. Waxaa noo xadiidka noo tabisay haweeney cajuuzo oo reer Kuufa ah, Talxa magaceeda la yidhahda maye, Caqiila Alfazaariya le waa lasku haya gabadhaas. Marka gabadhaas marka Dalxa ah, Marwaan ibnu Mucaawiyat Alfazaari iyo Cabdulwaxid ibnu Ziyaad baa wax ka wariya, waana dabaqatu taabiciin bay dhacaysaa, saad ogtihiin. Umu Quraab na waa la yidhahdaa. Jaddatu Cali bni Quraab weeye. Cali bni Quraab ninkii muxadidkaa la yaqaanay ayeydii weeye. Hooyadiina mar baa lagu itlaaqaa, Umu Quraab baa la iska. Xaafidku wuxuu waa maqbuula, maqbuula. Qaala waxay tidhi xadatatnii Umu lmuhaajir aruumiya, ayadna laa yucrafu xaaluha bay yidhahdaan Dahabi iyo xaafidkuba. Ama Albukhaari waa laysa fi nisaai matruukatun walaa muttahamatun bilkadib, laysa fi nisaai matruukatun walaa muttahamatun bilkadib. Kow, dabaqatu taabiciin bay dhaceen. Labo, maxaa soo hadhay? Qiso ayagu ay soo gaadheen, ay soo gaadhay Umu Muhaajir warinaysa, wax iyada qabsaday ka hadlaysa, laa tarwi can hayriha. Qisaskana lama halmaamo. Marka inahaasu isku dardaray Bukhaari, marka wuxuu u arkaa asarku inuu sugan yahay. Qaala waxay tahay gabadha Umu Muhaajira, subiitu waa lay qafaashay, subiitu waa lay qafaashay fii jawaariya min aruum, fii jawaariya jamcu jaariyati, aniya gabdho reer Ruum ah oo faranji ah yaa nala soo muslimiintuna soo qabtay. Facarada calayna Cuthmaan alislaam, amiiru lmuminiin baa islaam noo bandhigay, Cuthmaan bn Cafaan, waa mutaqadima gabadhu Umuhaajir ah. Falam yuslim mina, nagama islaamin gabdhihii uu u bandhigay islaamka, mina hayrii wa hayru ukhra, aniga iyo mid kalun baa ka islaamay, gabdho badanna waanu ahay oo halgan iyo jihaad lagu soo qabtay. Faqaala Cuthmaan wuxuu radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi idhabuu, tag orda oo faakfiduuhuma, fakhfiduuhuma cafwan, fakhfiduuhumaa guda, watahiruuhumaa nadiifiya oo tahira gabdhaha. Waa gabdhahee? Waa Umulmuhaajir iyo gabadhi kale islaamay. Kuwii kale faruhu ka qaaday, islaamka diiday, waa la addoonsaday ayagu. Idhabuu ordaya muslimiinay, fakhfiduuhuma, gabdhihii muslimaadkaa buu la hadlay, gabdhaha la soo gudoori, watahiruuhumaa, soo nadiifiya oo diintii islaamka soo waafajiya. Maxaa yeelay haddii marka gudniinku sahlan yahay, haween waaweyn oo la soo qabtay buu leeyay Sayidina Cuthmaan bn Cafaan, gabdhow qaado oo soo gudo oo soo tahiriya. Riwaayo kaleu soo celin doonaa Bukhaari oo isla sanadkun buu keeni doonaa, buu soo celin doonaa. Daciifun buu Sheekh Albani, laakiin xasan isnaad la yidhahdaa ka fiican. Baabu dacwati fi lkhitaan. Addacwatu fi lkhitaan wuxuu baab yahay in la iskugu yeedho gudniinka. Yani markaan carruurta kurayda la gudayo, gabdhaha la gudayo oo gudniinku dhaco, in welima la sameeyo, ayaga lagaga farxinayo, hawsha fiican ee meesha ka dhacdayna lagu maamuusayo. Waa weliima, muraad baa la samaynaya. Taa Soomaalidu ma yaqaanaan. Kuraydun baa hanjafka laga guuriya, iyagoo cabaadin baa meesha lagaga tegay. Wax weliima loo samaynayo, wax soo dhaweynayo midna ma jiraan. Cuntooyinka qaarkood ba xataa lagu duyo iska ilaal lagu dhihi, waad ku abloobiya, xanuun baad ka qaadi. Baabu dacwati fi lkhitaan. Alicdaar baa yuqaalu laha alicdaar, weliimada loo sameeyo gudniinka carruurta marka la gudo kadib la sameeyo, icdaar baa carabtu yidhahda alicdaar, lianna alwalaa'ima walma'aadiba waa min baabi alcaadaat. Caadaadkuna asalkeedu wuu bannaan yahay, lamana xarimi karo ila bidaliilin khaasin yaridu fi lmowdic. Walaa'imka markay Soomalidu ay samayn jireen oo dhan ee munaasabaadka xilliga xuduudu nicmatin aw intifaacu niqmatin oo dhan ku salaysan way bannaan yihiin, ama 10 ha la gaadhsiiyo.
Ama ha laga badiyo wixii markaa ku salaysan in lagu maamusay shay aan bannaanayn baad hor istaagaysa. Xadana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Cumar ibni Xamzata ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumari. Nin dacfi uu ku jira weeye, waa nin xoogu dacfi ku jira, laakiin Ibnu Cadiy wuxuu yidhi miman yuktabu xadiiuhu. Xaakim wuxuu yidhi axaadiiu kullaha mustaqiima, axaadiiu kulluha mustaqiima. Bukhaari tarjama lahu fi taarikh alkabiir. Ama Muslim kharaja xadiiahu 1437 ka fiirin kartaan. Wastashhada bihi lbukhaariyu fi saxiix. Dahabi hadal fiican buu leeyahay u bogo, wuxuu saalixu lxadiidi ixtaja bihi Muslimun, waa nin xadiidkiisu fiican yahay, waxtaja bihi Muslimun. Mar labaad wuxuu yidhi hiqatun. Ama Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi waa daciif, rag badan baa daciifinaya, laakiin riwaayadiisu waa riwaayatuhu can acmaamihi wa aabaa'ihi wey. Xadiidku waa xadiidku ahlkiisa ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaah, asaguna waa Cumar ibnu Xamza ibnu Cabdillaah, adeerkii buu ka dhigan yahay Saalim. Qaala wuxuu yidhi khatananii ibnu Cumar ana wa Nucayman. Cabdillahi ibnu Cumar muxuu u yahay marka Xamza? Awow buu yahay, sooma? Waa awowgii Cumar ibnu Xamzata ibni Cabdillahi ibni Cumar weeye, waa awowgii waxa gudaya. Khatananii ibni Cumar baa i guday, ana aniga Cumar ayo wa Nucayman. Nucaymkaasi waa Nucaym ibni Cabdillahi Almujamir aw Almujmir ninka la odhan jiray oo mawlaa Cumar ah, Cumar mawlihiisii wey. Markuuna guday kadib fadabaxa calayna kabshan, wan buu noo gowracay wan. Falaqad ra'aytuna, waxaan is aragnay buuhi, wa innaa lanajdalu, annagoo ugu faanayna, bihi wankii naloo gowracay, cala sibyaani, carruurta ugu faanayna, carruurtan ugu tooqnay buui. Annaga marka nala guday weyn baa naloo gowracay, idinka maxaa laidin digaaga xataa laidima gowracin, wax laidin keenin, ukun xataa laidima keenin. Falaqad ra'aytuna, waxaan is aragnay buuhi, wa innaa annagu lanajdalu, ugu faanayna ama ku farax. Jadalka asalkiisu waa farax, ayib, iyo suruurka. Bihi bidabxi lkabshi weeye, cala sibyaani, an dubixa cana kabshan ama an dabaxa cana kabshan, inuu wan naga gowracay baan ugu faanaynay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Leyth uu warin can Naaficin ibni Cumar kaana yuطcimu calaa khitaami sibyaan, calaa khitaani sibyaan, carruurta haddii la gudaba weliimuu dhigi jirayba. Ibnu Shayba wariya. Ibnu Shayba waxaa kaloo ku yimid haddii loogu yeedhana wuu tegi jiray weliimo carruur loo sameeyey la gudayna wuu tegi, haddii loogu yeedhana wuu tegi jiray. Daciif lisnaadi mawquuf. Cumar ibnu Xamza daciif buu Sheekh Albani, laakiin sawaabku waa xasan lisnaad. Baabu lahwi fi lkhitaan, wuxuu baab yahay allahwu fi lkhitaan, carruurta marka la gudayo in la mashquuliyo, loo ciyaaro, xanuunka iyo laxwga la hilmaansiiyo. Allahwu fi lkhitaan marka waa sidaa. Xadana Asbaq qaala akhbaranii ibn Cabdullah qaala akhbaranii Camr bn Xaarith Almisri ana Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj, waa nin hiqo, imaam kana min rijaal aljamaca fi sita ad garanaysaa, ana Uma Calqamata Murjana, gabadh la odhan jiray wey. Murjana waa nin gabadh taabiciyo hiqa ah, sida raajixa, taabiciyatun kufiyatun hiqatun. Waxaan xadiidkeeda ku soo maray laa yasir qowm min qowm, aayaddaas xadiidkii ku fasirayay 887 ka fiiriya, waana soo maray gabadhaas 887. Akhbaradu waxay u sheegtay Bukayr ana banaati akhi Caaisha, Caaisha walaalkeed gabdhihiisi, waa gabdhihii eedada u ahayd, ukhtutinna waa la guday, gabdhihii baa la guday. Faqiila Caaisha waxaa lagu yidhi alaa nadcuu lahunna, maan ogu yeedhno, man yulhiyahunna, yulhihinna cafwan, man yulhihinna, qof madadaaliya oo halmaansiiya xanuunka, hees hawleed u qaada, ammaana gabdhaha. Ayib. Qaala waxay tihi belaha loogu yeedho, sax wey, ila waa wasiilo wanaagsan. Faarsalat ilaa fulaan almughani, faarsalat ilaa Cadiy baana ii dhigan. Maxaa idin dhig idinku? Ilaa Cadiy. Masaadirta xadiidka waxaa ku yaala faarsal ilaa acraabiyin, wahada huwa sawaab, faarsalat ilaa acraabiyin. Ayib. Bayhaqi waxaa dhacay kutubtiisa asagoo ilaa fulaan fulaan almughani. Caaisha mughani ma ogolo. Sawaabku waa maxay? Fa arsal ilaa acraabiyin. Reemiyigu hees hawleed bay qaadaan oo marka geeraar yar bay ku dhuftaan, oo waxaan idinku laxan kalee musiibada ee dadka marqaaminhaya ee zinada iyo shahawaadka iyo hawada dadka ugu yidhi aan ahayn.
Hadda heesawleedka dumarku ay qaadi jireen markay beerta falayaan ama misigada tumayaan ama carruurta ay seexinayaan ama heeryooyinka ay samaynayaan ama ay gogasha samaynayaan, waa wax macaan oo wanaagsan oo quruxsan oo xikmadaysan buu ahaa, dareenna dadka aan gelinayn. Tusaale gaa maxaa kugu filan? Dhaantadii hore Soomaalida iyo midda hadda la qaado isku midba, bahal miisig leh oo musiibo ah oo inay ilay ku kaajo ka shaqeeyey oo imtixaana wey sumayda arag oo heesihii durdurba ka daranba, hobladii waa beriya durba ka daran. Middii reemiyiga ee sacabka iyo cagta basa ahayd wayba roonaydba. Marka fa arsala ilaa acraabiyin, nin reemiyiga ugu yeedho oo gabdhaha mashquuliya, waa kuwa yarara, gabdha yarara. Fa ataahunna, waa u yimid. Famarad Caaishatu baa soo martay fi lbeyti, guriga gabdhaha lagu guday ee ninku ku ciyaarayo. Fa ra'aatu, waxay aragtay, yataqannaa, inuu heesayaba isi jabinayo, wa yuxariku ra'sahu, madaxana uu wareejinhayo o dhaqaajinayo, taraban, marqaan dartiiba. Nin qofka hees waa inuu isijabiyo sooba hees baa dadla timaada, isjabin baa meesha taal. Wayuxariku ra'sahu taraban. Wa kaana daa shacrin kaiir, timo badanna waa lahaa ninkan remiiga. Faqaala Caaisha, waxay tii: uffin, balaayaa ku dhacday, tiri, uf, yani muqanib isu bedelay, shaytaanun, waa shaytaan xumaan ummadda u horseedaya. Akhrijuuhu, akhrijuuhu, hala bixiyo, hala saaro. Cinda Albayhaqi faakhrajuuhu, way bixiyeen, way bixiyeen. Idan reemiyi caadi ah oo xudaa lacraab wa nasbihim qaaday rabtay, markaas wuxuu isku bedelay fanaan iyo hobol buu isu bedelay. Fanaanka marka waa in la fiijiyo. Amaa xudaa lacraab iyo nasbigoodii iyo waxoodii caadiga ahaa ee geela ku socodsiin jireen ama hees hawleedka ah waa la ogolyahay, leanna maxaa yeelay walfaariqu waa macnaha u dhaxeeya wey, magaca guuday wadaagaan la eegi maayo. Wuxuu uhi Shekh Islam Ibn Taymiya, ninka markuu qiyaas samaynayo fiiriya alwasf alcaam almushtarak bayna almaqiisi walmaqiisi calayh, in eegin fawaariqda u dhaxaysa, faqad qaasa qiyaas almushrikiin. Qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba. Mubaadalatu maalin bimaal iyo mubaadalatu maalin biajal bay isu fiiriyen, waxay dha kulle waa isku mid, waa qiyaasu lmushrikiin. Qaasu lmudakaata cala qaasu lmayitata cala almudakaat wa qaasu safaxa cala alnikaax, ayagoo bijaamici kulli fiirinaya wasfigaa kore caamka mushtaraka, ayagoon eegin macnaha daqiiqa u dhexeeya mu'athirka bayna alasli waalfarci. Caaisho tii bay samaysay. Marka hore waxay moodaysaa nashiid iyo anaashiid alacraab inuu qaadayo, wuxuu isu bedelay hobol iyo fanaan buu isku bedelay. Fasamatu shaytaanan faakhrajathu. Ma ay fahanteen? Wallahu subxaanahu wa tacala. Xadiidkuna waa saxiixun sanaduhu, sanadkiisu waxaa saxiix yeelay Ibnu Rajab fi kitaabi Nuzhat Alasmac, ka fiiriya. Laakinahu abcad annujcata, wuu fogaaday, wuxuu u tiriyay Bayhaqi maca annahu fi ladab. Wallahu subxana wa tacala aclam.